Dhallinyarada, senatarada iyo khaasatan reer Galmudug oo senatarka na soo gaadhsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cabdullaahi Bidhanow, adiga iyo Dhegdheer warkiini waa dhiibateene, bal na suga. Horta marka u horeysa, anigu maantaan dalka soo galay, waaban iska yara jucjucsanaa. Meel fogoo Azerbaijan la yidhaahda baan ka yimi. Weliba shaqada waxbaa iga dhinnaa, qabyo igu ahaa. Laakiin ninkii Gadhyaro ahaa markuu casumaadda ii soo diray ayaan diyaarad hore ka soo raacay. Sababtana waa idiin sheegaya. Gadhyaro waxaanu isbarannay isagoo diyaaraduu saaran, mar Kismaayo u socdaa. Xasan Eele buu rabaa kursigiisa inuu meel ku soo hubsado. Mar Baydhabo u socdaa, qaar kaleu u gurmanaya, mar anuu ii gurmanay. Ninkaasi raggii musharaxiinta madaxweyneyaasha ahaa kii ugu codka badnaa inta uu watay in leegbu la soo baxay. Horta waxaan war ninkii oo wixiisii soo qaatay, oo weliba Galmudug ka soo qaatay, oo Caloolgel iyo Shuluq Shaale ka soo qaatay wixiisii, iyo Canaba halka fadhida, lagama maqnaan kare. Bal ninkii u tago baan isiri Azerbaijan dib bay isbeddelka cimilada ayaanu ka shaqaynayno, karka adduunka uu ku hayo isbeddelka cimiladu ka Garyara igaga weynaado. Markaa saasaan usoo noqday. Haddii aan hadda waddada la qabadsiinna, waa sidii uu sheegayey Jeege, haddii uu naga raaco waaye arag halis baanuba gelaynaa. Marka taasina arrin kale ahayd. Waxaan rabaa inaan dhowr bal sifooyin oo Gadhyare haba iska feedha yaraado ha gaabnaade uu leeyahay inaan bal ragga la wadaago iyo gabdhaha halkan fadhiya. Horta waa nin ku suntan dadaal, maba seexda baan isiri. Haddee odagu baac mushtarina waa hataa waa la ilaawey, mise xildhibaanadu ka qaranaya arrintaa. Gadhyare ama ha noqoto xaggii warbaahinta, ama ha noqoto xagga baac mushtariga, ama ha noqoto xagga abaabulka iyo asxaabta. Hadda maalin dhaweydoo ninkaa aanu xididaynay, ninka iigu fara badan ee maalin walba ii imanaya ninkan waa Cabdiweli Gadhyare. Nin saaxiibkii ah, xataa mid aan ahayn, oo garab uga baahan, oo taageero uga baahan, oo gurmad uga baahan oo uu ka maqan yahay lama sheegin. Intaas ayaan rabaa inaan ku sifeeyo. Marka waa Maxamuud hawsha uu hayo oo samafala buu hayo isagu gurmadka, oo weliba raggaanu ceelasha ku qabsanayn. Intaana abtigay baan ugu yara hiiliyey. Intaa markaan kaga baxo, ninkaasi naftii hurnimadii iyo saaxi halkan ay ka muuqataa. 7 milyan horta Xasan Ele baaba la hadlay oo raggiisa ka mid ah. 7 milyan meel bay horta u taalla. Galmudug isaga ka soo jeeda, Jubbaland aaggan waa aaggu ka soo shaqeeyey. Marka hawl baan maanta u diraynaa abtiyaal. Abtiyaal maya, hawshaan u diraya waa hawlay qabsadeen. Abtiyaal waaba hadleen iyo habaryaro. Heestii un baan islahaa, heesaa warigii iska daaye, tii habar yar guulaysaan islaa, bal in yar hees ka shaqo. Waxaa la yidhi, Xasan Daahir baa la weydiiyey beri baa la yidhi, bal heesaha ka warran, beriguu dalka ka arrimin jiray. War heesuhu waa dembi buu yidhi, laakiin haddii laga fursan waayo mala waa kaftana ka samaynayena, bal Magool iyo iska dhegaysta buu yidhi, iyo Xasan Aadan. Marka anigu waxaan is idhi, war mar haddii heesihii la mamnuucay, bal habar yar guulaysadii ha loo shido odayga. Laakiin habaryartii baa kala soo habsaantay in loo shiday ahayd. Intaa markaynu kaftan kaga baxno, arrin masiiriya, nin odayoo 100 milyan haystay baa aada loogu raagayo. Anigu bahashaa aada uma afaqaane, waxaan ka hadlayaa tii doorashada oo oday Dhegdheerna uu halkaa noo soo fadhiistay. Koornaha annagu kumanan riixin, isaga isku riixay. Horta yoolku rabo inuu halkaa ka soo saaro. Baashii doorasho la ohan jiray aad baa looga hadlay. Doorashadii aad baa looga hadlay. Oday Gadhyarana ilaa hadda dhowr iyo toban goor baylcadda ka hadlay baa la yidhi sidii loo soo dhaariyey. Sabab baa keenaysa, waa practical reasons.
Isagoo cidina aanay ka karti badnayn oo ka connection badnayn oo ka dadaal badnayn ayaa odaygu 10 sano uu sugay. Ciradaa uu Makay Xaaji uu sheegayey waxaa ka soo saartay ya Maki ya waa saxan yihin, magaca u saxay, magaca ayaan la khaldin. Maki beri dhexaasana Muuday baanu moogtahay khaladnay. Niman yahow, ciradaa odayga waxaa ka soo saartay horta dadaalkiisii uu dimuqraadiyadda ku heli lahaa iyo dabaradii dadban baa odayga 10 sano soo habsaamiyey. Marka dardaaranka uu dhalinyarada la wadaagaya waa mid practical ah. Odaygii Dhegdheer ahaayoo doorasho annagu aanu iska warsanno, hab doorasho loo gelayay oonu iska waraysanno, waxaa noogu dambeysay meel la yidhahdo Duduma Cadde. Ninkii garanaya garanaya, Cabdixakiim baa ka soo jeeda, waa Dhuusamareeb dusheeda. Berigaana dadban buu baadigoobay odaygu. Xalimo Yare baa nala joogta oo one person one votekeedii sidata. Odaygu marka dhowr gooroo hore uu dadbanta ku soo munaafacadsaday oo waa af garanaya. Horta odayga hala yaabin, isagana nin walba tuu garanayu ka hadlaya. Haddii kaftanka aynu sii wadno, meel TikTok la yidhaahdo oo uu iska ilaaliya isaga iyo banaanba iska ilaaliyaan, Jaamac iyo Garyare iyo raggaasa mala degan, anna haddaan isla cariish ka dhise, ayaa waxaa ku jira oday waayeela TikTokta. Show islaan dhib badan buu qabaa. Markaasaa waxaa la odhanaya niyo laba option baa la kula siinaya, laba kala doorasho ah, ama islaantii tii labaadba isagoo loo jeedan buu yidhi ta labaad, ta labaad buu yidhi, optionka labaad. War dadkii Soomaaliya halka islaantaasay ka taagan yihiin doorasho dadbane, ta labaad bay iska wada aadeen. Horta odayaalo soo raac, xataa ismuu weydin war waxaan labaad ee laga hadlaya arma cadaabti lagu wada. Intaasina waa kaftan odayaasha. Haddaynu doorashada in yar dul istaagno, horta Cabdi Axmed Dhuxulow, senator, in badan baa qolooyinkayga waqooyiga ka yimaada halkan lagula kaftama, xaggee laydinku dooranayaa iyo doorashadan ka hadlaysaan waa maxay na weydiisaan. Horta annagu daceelkii aanu ka nimi, madaxweynaha maanta lagu dhawaaqay waad maqlayseenoo, milyan iyo badh baa horta u diiwaan gashan, milyan iyo badh malaa milyan wax ku dhowna way codeeyeen. Waxaa ku soo xigta meel la yidhaahdo Puntland oo ay abtiyaladii degan yihiinoo abtiyaaladeeda durugsan, kuwii kale waa kuwii maamul samaysteen. Bidhaan waa la rabay inuu gaadho isagu. Iyana beri dhoweyd doorashooyin degmooyinka ah ayay qabsadeen, tii madaxweynaha in yar ka ribatay hawsha. Markaa Garyare dhankaa abtiyaaladii iyo adeeradiisaa durugsan loo diri maayo, oo halkaa degmooyinkiina waa la doortay, baarlamaankiina waa la doortay, nimca ka dilaacday dhinaca. Mas-uuliyaddu oday Dhegdheer aaggiisa ayaad ka soo bilaabaysaa ama caloolgeli adigaa soo wada bilaabaya. Waxaa la rabaa doorashada qod iyo cod iyo qof inay meel walba gaadho. Anigu dadka aaminsan baanahay meesha ugu fudud ee laga qaban karo doorasho horta waa koonfurta Soomaaliya. Taayada annagu aanu ku faanno ee waqooyiga iyo Puntlandta iyo waa imanaysaa isu doorashada Somalilandta ka jirta ama Puntland oo kale waa doorashooyin ku dhisan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.